Xuduud hadda Puntland iyo Somaliland ah meeluu ku yaallo anugu garan maayo.
Puntland iyo Somaliland xuduud ma leh, been yaa laysu sheegi.
Leenahay Puntland iyo Somaliland meelay iska gaadhaa ma jirto. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wuu dhaqaaqay duciyo habaartanooma.
Sidee kula muuqataa wasiirka gaashaandhigga hadlay saakay? Wuxuu soo sheegay heshiiska galeen Somaliland iyo Puntland in meesha lagaga saarayo Waqooyi Bari. Arrintaas ka war.
Puntland iyo Somaliland xuduud ma leh, been yaa laysu sheegi.
Inay meesha ka saaraan maamul dhan oo jiray, sidee kula muuqataa?
Maamulka arrimihiisa in la farageliyo ma qabo anigu.
Waa sida weyn.
In arrimihiisa la farageliyo waxaan leeyahay isku filaadeena daayo nimankaas. Maxaa laga rabaa? Puntland iyo Somaliland sooma madax bannaana, Dakhaatona waa madax bannaantee daaye.
Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland meelay iska gaadhaa ma jirto. Maamul goboleedka Waqooyi Barina wuu dhaqaaqay duciyo habaartanooma. Nin wasiiroo hadlay isaga laftigiisa waa lai sheegayey. Markaa ninka wasiirka waxaan leenahay, nin baa waxa lagu yidhi hebel baa kumaagaya moogta. Markaasuu yidhi hebel muxuu iga maamul boodhsayne. Marka ninaan col lahay isagu hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh, laakiin Siciid.